Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashada heer federaal oo iska casilay gebi ahaanba shaqadii doorashada ee loo igmaday. Haddaba war qoraal ah oo xasaasi ah oo kasoo baxay guddiga doorashada heer federaal ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijhuraadkeena. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo istaagay meel cad, waxa uu dalbanayaa in lasoo dhiso guddiyo kale. Mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintan ku farxay. Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, ayaa kusoo biiray dhanka mucaaradka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa wakhtigan weysan wax ay sameeyaan. Haddaba arrintan ama tallaabadan ay ku dhaqaaqeen guddiga doorashada heer federaal maxay ka micno tahay? Maxayse ka bedeli kartaa jawigii doorashada ee golaha shacabka ee boobka ku dhisnaa? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu gorfeen doonaa. Khilaaf hor leh oo ka dhex qarxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, iyo xubnaha kale ee midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, xog arrintaasi ku aadan oo lasoo dusiyey ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijhuraadkeena. Maxaa wakhtigan keenay in Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee ka tirsan midooda ay isku dhacaan xilli loo midoobayo in Villa Soomaaliya laga saaro madaxweyne Farmaajo oo ku dhaqaaqay in uu boobo doorashada golaha shacabka? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay xirayso warshado ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho oo lagu sameeyo maandooriyaasha. Haddaba warkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ah qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Guddiga doorashada heer federaal ayaa soo saaray go-aano xasaasi ah. War-saxaafadeed kasoo baxay guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaa guddiyada doorashada ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle waxaa looga dalbaday in 48 saac gudahood ay ku bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qoraalkan ayaa guddiyada saddexdaasi maamul looga dalbaday in haddii saacadahaasi ay doorashada ku bilaabi waayaan ay bulshada u caddeynayaan caqabadaha ka hortaagan qabashada doorashada. Waxaan faraynaa guddiyada maamulka doorashada ee saddexdan dowlad goboleed in ay muddo 48 saac kusoo gudbiyaan warbixin ku saabsan bilaabashada doorashada ama bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan caqabadaha hortaagan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan kasoo baxay guddiga doorashada heer federaal. Sidoo kale guddigan ayaa qoraalkiisa ku caddeeyey in ay ka go-an tahay in doorashada baarlamaanka ay kusoo gabagabeeyaan jadwalkii loo qorsheeyey oo ku eg 24-ka bishan Disembar, balse wixii dib u dhaca oo jadwalkaasi ku yimaada uu mas-uuliyadiisa qaadanayo golaha wadatashiga qaranka. Wuxuu guddigu caddeynayaa inuu mar walba ku dadaalayay sidii jadwalkaasi loo hirgelin lahaa, ayna guddiyada heerarkooda kala duwan dhammaystireen diyaargarowga qabashada doorashada. Haddaba dib u dhaca ku yimaada jadwalka doorashada waxaa mas-uuliyadiisa qaadaya mas-uuliyiinta golaha wadatashiga qaranka oo siyaasiyan dhankooda uga xaniban tahay howshu, ayaa lagu yidhi bayaankan kasoo baxay guddiga. War-saxaafadeedka guddiga doorashada heer federaal ayaa intaasi kusii daray: iyada oo la tixgelinayo xaaladda dalku ku jiro iyo culeyska jiitanka doorashadu ku hayo amniga iyo nolosha guud ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa golaha wadatashiga qaranka in ay gutaan mas-uuliyadda ummadeed ee saaran, ayna dedejiyaan doorashada golaha shacabka, iyadoo habraacyada iyo hanaanka howlgalka doorashada si loo xaqiijiyo hufnaanta doorashada. Guddiga ayaa qoraalkan ku bogaadiyey guddiyada doorashada ee gobolada waqooyi iyo kuwa dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo bilaabay doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale waxay caddeeyeen In natiijada laba kursi horey loo laalay, mid kalena ay go-aankiisa ka sugayaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno khilaaf ka dhex qarxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo xubnaha kale ee Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex qarxay khilaaf la xiriira qaabka loo wajahayo sixitaanka qaladaadka doorashooyinka dalka, iyadoo xubno ka mid ah ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka qaar. Sida aan ogaanay, ilo wareedyo ku dhow golaha ayaa inoo xaqiijiyey in khilaafkan uu si gaar ah ugu dhexeeyo guddoomiyaha golaha ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Xogtaanile ayaa sheegaysa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kasoo horjeedo tallaabooyinka xasaasiga ah ee golaha ay qorsheynayaan, sida shirkii ay xalay ku baaqeen iyo dhisidda golaha sare ee dalka oo shalay aan baahinay dukumenti la xiriira qaab dhismeedkiisa. Shariif ayaa sidoo kale la sheegay in uusan waxba ka ogeyn war-saxaafadeedkii xalay kasoo baxay golaha ee ku baaqay shir la isugu yimaado 10-ka Disembar, wuxuuna kusoo beegmay maalin uun kadib markii uu madaxweynihii hore ka dhoofay magaalada caasimadda ee Muqdisho. War-saxaafadeedkaasi ayaa lagu yidhi: golaha waxa u caddaatay in aysan jirin cid xil iska saaraysa joojinta boobka doorashada iyo taabagelinta tallaabooyinka lagu saxayo. Waxaa kaloo u caddaatay in mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba aysan dan ka lahayn doorasho hufan oo daahfuran, natiijadeedana la isla aqbalo, si dalka looga badbaadiyo qalalaase iyo xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni. Khilaafka ayaa waxaa sidoo kale baraha bulshada ku muujiyey kaaliyaha Shariif, Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur, ahna xogayaha maaliyadda xisbiga Himilo Qaran. Waxa uu qoraalo uu soo dhigay Facebooka ku yidhi: daryan siyaasadeed oo darajo lagu doonayo iyo dow kasta oo waqti durugsi lagu doonayo dowladnimada iyo dalkan nooga dumaya. Dalkan daawadiisu waa doorashada oo la saxo lana dedejiyo. Duulkii dow kale noo duwa dalkan iyagaa dumin doona. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa bilihii tegay la rumaysnaa inuu aada ugu dhowaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Villa Soomaaliya, iyada oo la sheegay inuu yahay qorshaha Plan B ee Fahad iyo Qatar haddii Farmaajo uu rajo wanaagsan ka yeelan waayo in la doorto. Xubno ku dhow Villa Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in Farmaajo uu weli ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed u hayo abaal, islamarkaasna rumaysan yahay in haddiiba uusan xilka madaxweyne dib u helin uu qaato Shariifka oo la dhaafiyo xubnaha kale ee mucaaradka. Macadda sababta Shariifka u cayaarayo qorshahan, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in sababta ugu weyn ay tahay in dhaqaale yari ku qasabtay inuu rajo ka raadiyo dhanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay xirayso warshado ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasi oo sameeya maandooriyaasha. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in ay baabi'in doonaan warshado la sheegay in lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo ka furan deegaano ka mid a gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in warshadaha maandooriyaha lagu sameeyey ay leeyihiin ilaalo hubaysan, wuxuuna ballan qaaday inaysan kasii furnaan doonin gobolka, kuwaasi oo qayb ka ah dhaca iyo amni darada soo badanaysa. Waxaa baabi'in doonaa warshadaha maandooriyaha lagu sameeyo oo noo tiro kooban iyo dadka iska leh iyo kuwa ilaaliyaba. Dhowaana howlgal lagula dagaalamayo ayaa bilaabeynaa si loo yareeyo dhaca ka socda magaalada Muqdisho, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, uu ciidamada siiyey amar adag oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa kooxaha burcadda ah ee dhaca iyo dilka ka geysanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Howlgalka la bilaabayo waxa uu si gaar ah u taaban doonaa dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo dadka isticmaala dhammaantood, waxaana uga digaynaa falka ay ku hoolan yihiin. Waxa uu intaasi kusii daray in dhowaan la furi doono xarun lagu hayo dadka isticmaala maandooriyaha oo inta badan dhaca ka geysta caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Sida uu sheegay, waxaa ballan qaadaynaa laga bilaabo maanta in gobolka lagu arki doonin dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo warshadaha ka furan deegaanadooda, tallaabana laga qaadi doono, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay magaalada Muqdisho si weyn ugu soo badanayeen dilalka iyo dhaca ay geysanayaan kooxa burcada, Kuwaasi oo culays amni kusii kordhiyay magaalada oo markii hore la daalaadhacaysay falalka amni daro ee uga imaanaya argagixisada. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fure gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.